Iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Gabiley ayaa sheegay in dib u eegis ay ku samayn doonaan taawarada ay cabashadu kaga soo noqotay wasaaradooda. Iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Gabiley, Mudane Bashiir Muuse Axmed, oo Sabtida 13-ka Juun Codka Bariga Afrika ugu waramay xafiiskiisa, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan iyaga oo raacaya xeerka nidaamka hagaha isgaadhsiinta Somaliland ay dib u eegis ku samayn doonaan guud ahaan taawarada ay kaga timaado cabashadu, siduu hadalkiisa u dhigay, isagoo sidoo kalena xusay kormeer uu sheegay inuu ku soo maray taawarada ku yaala deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley sida Wajaale, Allay Baday, Geedballaadh.
Intaa dabadeed, waa run, waxaan kusoo maray safaro kala duwan degmooyinka Wajaale, Allay Baday, Arabsiyo iyo Geedballaadh. Waxaanan xogaal noqosho ah xagga taawarada oo meelaha qaar dadweynuhu cabasho ay soo gudbiyeen awgeed baan safaro u sameeyey. Marka insha Allah safaradaas, safarkaasaan sameeyey sidaad xogta ku hayso. Waa warbixintana insha Allah haddii la yidhaha waxaanu gudbin doonaa caasimadda. Xeer lambar 50 oo golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen iyo xeer nidaamyaha lagu hagayo taawaraduba sheegayaan in dib u eegis lagu samayn karo taawarka cabasho badani ka timaado. Marka insha Allah wixii dee suuragala ee cabashooyinka taawarada waxbaan ka qaban doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda gobolka Gabiley ayaa sheegay in ay wasaaradoodu soo saartay wareegtooyin lagu horumarinayo nidaamka shaqada wasaaradda isgaadhsiinta, isagoo arrintaasina uga mahad celiyey wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil.
Waxa weeyaan iminka hagahaasaa lagu maamulaa. Haddii xitaa ay nala soo socodsiin waayaan, annagaa u tagnaa, waan ka joojinaa. Dee xeer iyo sharci baa ka yaalla iyo hago lagu maamulo. Marka ciddii tallaabooyinkaa fulin weyda, soo dalban weyda, deetana markaa buuggaasaa loo eegaayo dee habraac bay leedahay. Taawarka goobtu ku yaallo ma ku habboon yahay, eeriyaduu guryaha u jirsanayo lafteeda meesha ku jira. Markaa shuruudo badan baanu eegnaa, waana fulinaa annagu ka wasaarad ahaan. Ciddii iska dhiga tirta amarka wasaaraddana dee waxa weye tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadnaa.
Systemka waxaa jira amba logistiga amba xeerarka kale ee ay gawaaridu ku shaqeeyaan ee boosaha, bal ka waran, waxaan ku maraya arrintaas?
Arrinkaas wuxuu marayaa meel wanaagsan. Xeerkii baa la dhammaystiray, qabyo qoraal ahaa oo ah adeega boosaha lagu maamuli lahaa caalamiga iyo ka maxalligaaba. Marka meel fiican buu maraya insha Allah, waa maalin dhowaanna waa la soo saari doonaa insha Allah.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka.